Gabadhan gabar iska qurux badan waaye.
Haye.
Laakiin fudeedaa ku furan marka hore.
Okay, Sundus, guur hor ma soo martee?
Yes.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, Ilaahay baa mahad iskale ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay. Weli hargabkii iska yara jirjiro, codkayga mararka qaar haddii uu jag yaro galgalo iska dareen. Waa tahay, saa aragtaanba waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa ee dhiiqada TikTok. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij cusub oo la magac baxay Pop the Balloon. Pop the Balloon wuxuu markii hore nooga yimid dhankan iyo America, waxaana keeneen African Americanka qolada la yiraahdo ayaa keentay. Waxaa markaa sameyn rabay Somali Say Wallahi, qolada u taqaanaan ee qurba joogta ah. Gabar ayaa isku dayi rabtay. Gabadha markaa iyada nafteeda waxay ku magacaawdaa Mrs Soomaaliya. Ma ogi ani hadda kahor meelay Mrs Soomaaliya tartan ugu gashay, laakiin waa gabar Mrs Soomaaliya isku magacaawda, taa oo sameyn rabtay Pop the Balloon Somali edition.
Alhamdulillah, Minnesota. We have a new and exciting series coming right here to Minnesota, and I've been hired on as your host. The team will be bringing Halal Matchmaking, Pop the Balloon.
Kadib maxaa dhacay?
Somali edition. Ilahi on Ibanin, you can pop a balloon. If you want to pop a balloon so bad, you can do that in the comfort of your own home without selling your haya.
Waa lagu kacay oo waxaa la lahay, "No, no, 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 Pop the Balloon." Marka qaabka markaa loo sameynayay ay u sameynayeen African Americanka gaalada ayay rabtay inay u sameyso. Waa lagu kacay. Waxaan dhaqan Soomaali ma ahan, gabdho Soomaaliyeed waxaa ma sameyn karaan. Gabadhii adiga waa lagu kacay, shuyuuqda Minnesota joogaan iyo wax dhan ku kaceen. Gabadhii barnaamijkii waa hakisay. Hadda marka reer Malaysia and especially Amira ayaa Pop the Balloon keentay. Anugu maba fileynba in Pop the Balloon Soomaali ay sameynayaan. Inta badanna waa ogtihiin dhalinyarada reer Malaysia inta badan waxay sameeyaan waxyaabaha markaa trendingka ah ayay iyagana soo sameeyaan, ay ajnabiga sameeyaan. Marka Pop the Balloon qaabkay usoo sameeyeen so far ma xumo. Marka hal iyo labo isla fiirino, kadib ayaan waxaan ka dhihi lahaa aan ka dhahayaa bal qaabkay usoo sameeyeen Pop the Balloon Somali edition. Wallahi waa qoslay. Marka waa yara mootinaynaa maadaama muuqaalka uu dheer yahay. Waa jiideynaa, waxaan geenaynaa meesha ay ka bilaabanayso markaa.
Waxaa jeclahay designerka, yani dharka, moodalada, waxyaalahaas. So waxaa gabar isku filan.
Sax. Okay, Sundus, guur hor ma soo martee?
Yes.
Okay.
Wallahi waa iga qosliye wallahi. Haye, let's go. Waxaa dhihi lahaa gadaalaa ka dhaha, okay?
Okay, Sundus.
Funny.
Okay, waayahay.
It's so funny ay tiri wallahi.
Waxaan weydiineynaa qofka buufinta bujiye, qofka ugu horeeyo.
Haye.
Okay, magacaaga?
Magaca Maris.
Mahareys magaca.
Maris waaye.
Hay.
22 jir ahay. So buufinka Waxaa u jibiyey because garoobada kama helo.
Buufinta maxaa u bujisay?
Garoobada kama helo. Garoob waa.
Soo garoob maxay Hadday guur soo martay, ceeb miyaa guurka?
Guuri soo martay dee. Ceeb maahan. Rasuulka sal alla alay slam.
Yaa, qof
Laakiin aniga waxaan rabaa wax walba inaan ani gacanteeda ku bilaabo.
Okay.
Okay.
Okay, Sundus, qofkan.
Yacni ninkan Maris la dhahayo barnaamijka wuxuu u sameeyey exactly siday u sameynayeen gaaladii barnaamijkaa la timid. Pop the Balloon macnaheeda waxaa waaye bahdil qarsoon, yacni lama kala xishoonayo, caadi ah qofka meesha uu ka jilicsan yahay ama markaas oo uusan qofka kale ugu helin uu toos u tilmaamaa. Gabar dhahaya ka waran, waa fool xun tahay, ilkaha u dheer tahay. Yacni ana ahaanteena dhaqankeena marka loo fiiriyo macquul ma ahan oo weliba public lagu hor dhahayo. Pop the Balloon micnihiisa aniga markaan fasiro waxaa waaye buji buufinka bahdilka.
Realityga asaasa. Marka wiilkan waxaa arkayay dad fara badan oo TikTok u kacsan, dumar fara badan oo ninkan wiilkan weerarayaan. Wiilkan wuxuu u sameeyey barnaamijka sida saxda ah ee loo sameynayay. Dadkaana hadeertaan barnaamijka qaab saxa ma u sameynooyin, asxaabtoodii challenge-ga isla sameynaysa la sameynayso, runna iskuma rabaan. Yacni barnaamijka gaalada markay sameynayaan si saxa ay u sameeyaan, oo qof kasta meeshaas wuxuu usoo doontaa dowqiisii rasmiga ahaa, oo labada qof oo isqaadato toosa isku qaadanayaan. Marka iyagu hadda barnaamijka run maba u sameynayaanba, asxaabtoodii le dhexdooda la sameynayo. Laakiin wiilkan wuxuu u sameeyey barnaamijka sida saxda ah ee gaalada keentay ee barnaamijka u sameynayeen. Dad fara badan oo marka waxaan arkaya wiilkan ku dhegan oo la dagaalayo dumar fara badan. No, bilaasha ula dagaalaysaan. This guy wax un buu jiloyaa. Barnaamijkan dadka keenay gaalada say u sameynayeen un buu jilin ahaan hadda u sameynayaa.
Buufinta bujiye wuxuu dhahay buufinta hadduu bujiye ma ka helin saacaddaad ujeedid.
Laakiin waxaa qosol igu dilay walaashay Amiiro, iyadaa barnaamijka hoosgareynaysa mogta, ayadaa wado. Ninkaa markii uu garoobta galay, intuusan hiidka gaarin gabadha kale, iyadoo hiidka gaaray. Wallahi daacada u qoslo wallahi.
Qofkan ada dookhaaga ma yahay?
Maya, dookayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Wallahi waa qoslay. Heat is not easy.
Maya, dookayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Yacni barnaamijka waa idin sheegay, gabadhaana wiilkaa ma rabto, wiilkaana gabadhaa ma rabo. Amiiro marka hadda barnaamijka dhalinyarada wax u sameynayaan keliya ayagu waa ay jilayaan oo Pop the Balloon micnihiisa ayay jilin ahaan u sameynayaan. Waxaan dhab ma aha, run iyagu iskuma rabaan. Waa u jawaabtay marka Sundus aan arkaya markaa ka bajalaya tiri wajaxugan.
Ahan bataatanba.
Okay, waa mahadsan tahay Sundus Meheras, adina waa mahadsan tahay. Qofkeena lamaad aa weydiineynaa, magacaaga iyo da-daada ma sheegi kartaa waxaa samaysa?
Ko.
Okay, magacayga waa Xusni, waxaan jiraa 26 sano. Waxaan sameeyaa day trader ahay, waa trade gareeya.
Okay, mana sheegi kartaa sababta ugu bujisay gabartan?
Gabadh maasha Allah, she's so beautiful, she got the style, maasha Allah. Laakiin ani dooq ahaan wiil dhalinyaro ahay. Like waxaa jeclaan lahaa like gabar aan ilmo dhalin ama aan weli oo bikri ah.
Haye.
So,
Maasha Allah. Marka micnaha yani waxaa ka wadaa gabar garoob ma guursan lahayn?
Waa guursan lahaa, laakiin dooqayga bikraa jeclahaa inaan guursado.
Inaa guursado.
Yeah.
Waa guursan lahaa.
Yeah.
Iyo gabar bikiraa jeclaa yani.
Yeah.
Iyo faahfaahsiiba.
Like gabar bikraha inaan guursadaan jeclahaa, waa ku riyoodaaba.
Waa kuryootaa.
Ha. Marka that's my favorite.
Yani ninkan wuxuu ka wadaa first place aniga waxaan rabaa gabar, yani haddii aan waayo uu Ilaahay calafkeyga ka dhigana garoob waa guursanaa camal uu ka wadaa. Team garoob is not easy. Ani xitaa team garoobaan ku jiraa. Haddaa garoob wax ka sheegtid, automatically anaga yaa su-aalaan la imaanaynaa. Haye.
Percent.
Okay, so adiga gabartan bes waxaa ku diiday maadaamay garoob.
Yeah. Intaas bes ahaa, laakiin she is so beautiful, masha Allah.
Aa ku diiday. Okay, waayahay. Sundus, qofkaaneed.
Qalbiga waxay ka leedahay Sundus, abow nagala tag, quruxdeena waxba kaama gelin haddaad garoobnimada nagu diido. Iwad, iwad.
Ka bujiye, adi dooqaaga ma yahay?
Wallaahi wiilka dhererkiisa, stylekiisa caadi. Just like facekiisa ma ka helin. I don't like it facekiisa. So maadaama uu dhahay garoob ma guursan karine, just like garoobka waa yani qofki siduu qofka u fahmo waaye.
Su'aal waa weydiin kartaa, kaa jawaab.
So Adoonan garoob aadan yani dookhayga maahan u dhahay, yani gabaraa rabaa inaa guursado. Yeah, so
Dooqaaga
wax kale sii weydiiye ma lahan ba asaga.
Okay, marka dooqaaga ma yahay?
No, dookhayga maaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Sundus.
Okay.
Ma imaan kartaa? Saddex qof aa soo hartay. Saddexdaas qof waxaa rabnaa hal qof inaa buufinta aad kasoo bujisid aadan ka helin qofkaas. Waa soo bujin kartaa, bax soo buji. Okay. Waayahay, qofkaas buufinta laga bujiyay aa su-aal soo weydiin doonaa. Waxaa ku weydiinaa horta magacaaga, da-daada iyo waxaa samaysid.
25, businessman.
Magaca?
Maxamed.
Okay.
Ko.
25.
15 sano, 25 sana jirtaa.
Fariid.
Businessman ah.
Businessman aa tahay.
Fariid.
Maxamed, ma noo sheegi kartaa sababta uu bujin weysay buufinta Sundus?
Wallahi sabab mala.
Hee.
Ileen nihaayadeed aragaa isdhaa.
Nihaayadeedas oo sidee ah?
Fiir yani ileen intee gaari yani.
Oo yani inaad si fiican usii faahfaahinta informationka inaad sii fahantid. So stylekeeda waa
Dhag bas iyada iga horumartay oo bajis.
Iyadaa kaa horumartay.
Saaxiibkay marka hawada lagu cunay wuxuu taagan yahay Waaba cuni rabi, iga hormarta camal.
Sundus, ma sheegi kartaa sababta ugu bujisay wiilkan buufinka?
Ah, waxaa uga bujiyay wiilka buufinta just like ma jeceli wiilasha madaxa dabta.
Sax.
Ah, qurux waaye.
Waa kuu sheegay aniga, pop the balloon macnaheeda maxaa waa mataqaanaa? Buji buufinkii bahdilka. Meeshaan wax kasto aa lisdhahayaa, no hard feeling. Ayaga hadda way jilayaan inaa wax fahantaan isku daya oo rurun iskuma rabaan, laakiin gaaladii barnaamijkan laga soo koobiyeeyey rurun ayay isku qaataan oo rurun ayay isku bahdilaan, oo qofba qofka kala dooqiisa hadduu ka heli waayo rurun isugu sheegaa, wax laisu qaranayo male. Laakiin ayagu hadda way jilayaan, asxaabtoodii ay challenge-gii ku sameynayaan iyo barnaamijyadii unbay hadda ku sameynayaan. Pop the balloon wuxuu yahayna way idin tusinayaan.
Sax.
But dokhayga maahan.
Dookhaaga maaha.
Yeah.
Okay, waayahay, waa mahadsantahay Sundus. Laba qofaa soo hartay. Labada qof waxaa waaye labada qof ugu dambeysay. Labadaas qof Sundus, inaad su-aal aa dhex dhigtid, su-aasha siday kaaga jawaabaa inaad aragtid, qofka si saxda kaaga jawaabay saa ku dooratid.
Fariid.
Okay, su-aasha waa dhex dhigi kartaa si aan jawaabaha aa ugu soo weydiiyo.
Okay, waxaa weydiinayaa just like gabar maanta hadday ka tegi lahaayeen, maxay u tegi lahaayeen?
Oo sidee?
Yani haddaa maanta gabar isdheeda yani ka tag camal, maxaa wax weyn oo gabar aa uga tegaysid maxaa waaye?
Okay, waayahay. Okay, waa soo raaci kartaa. Qofku waxaa bilaabaa magacaaga iyo da-daada iyo waxaa samaysan.
Magacayga waa Saalax, da'deedu 21. Waxaan ahay arday.
Ardayaa tahay?
Yes.
Okay, su-aasha waa maqashay, maxaa waa jawaabteeda marka?
Waxay tiraahday gabar haddaad ka tegsid, macnaha qaabka uga tegi lahayd iyo sababta uga tegayso maaha.
Waxyaabaha ugu weyn aa ugu tegi lahayd, waxa ugu weyn aa ugu tegi lahayd.
Ana weligay gabar ma ka tegin. Qaabka laga tegi lahaa, waxaa laga tago dhibka problem gabdhaha iyo wiilasha ka jira ma aqaani. Laakiin haddaan qiyaaso, dee haddii reerkeyga dhaqan weydo, reerkeyga dhaqan weydo.
Waa daacad. Ninkaas waa daacadal. Aan weligay gabar kama tegin. Waxaan u malaynayaa wixii looga tegi lahaa waa iga qosliyaa asna.
At least macala ilmaheeda ka fikri weydo, ayada iska fikri weydo oo familkii qaabka u dhisaya ka fikri weydo. Dee, kadib Ah.
Waa ka tagay. Okay. Haye.
Yani familka gabar oo ma jirto hooyadeed ka tegayso, so waxa ugu weynaa ku dhahay ani aa gabar aa kaga tegi kartid maanta aa ku nici
Aa ku aragtid, aa ku nici kartid gabar.
So famil gabar ilmeed ka tegaysa ma jirto. Yani familkeeda haddii dhaqan weydaa dhahday, dhaqitaanka macna may faahfaahin kartaa?
Yani waxaa waa dhaqitaanka. Okay, Iqbal, su-aalaa ku weydiinaa. Hal shay aa Sundus aa ku dooratay mana sheegi kartaa?
Okay.
Sundus stylekeeda.
Haye.
So dadka styleka xiiseeyaa hayso markaa
Qof style leh waaye, waa wareer.
Kaas wuxuu ku qoslaa, kaas wuxuu ku qoslaa.
Ma sheegi kartaa, Iqbal, wax aa ku dooratay?
Arday.
Gabadha stylekeeda just like ani xataa waa ka helay wiilka uu quruxsan yahay, stylekiisa, everything uu dhamaystirayaa.
Stylekiisa.
Alaabtan camal niyadda ha loo dhisaa la dhahaa, xabado badanaa ku dhacay, qalbiga ha loo dejiya la dhahaa. Okay, haye, waa mootinaa, waa mootinaa. Kuwa kale, kuwa kale.
Waxaan jiraa 19 sano.
Okay, 19 sano, maxaa qabataa?
19 ah.
Waxaan qabtaa yani koofeer, cilaan, xinaha. Shaqadeeda wataa.
Cilaanaa ka shaqeysaa?
Ha.
Okay, Munita, guri hore ma usoo martee?
No.
Usoo mareen.
Ha.
Okay, waayahay. Wiil maxaa ku xulan lahayd, maxaa ku dooran lahayd dooqaaga?
Wiil dabcan waxaan ku xulan lahaa inuu yahay qof degan, ina fahmaya.
Oo ku fahmaya.
Yes.
Okay guys, waa ujeediin, wiilashan laba kamid ahaa buufinta bujiyaan, sababtaana weydiin doonaa. Soo dhawaad.
Alisay maa laba bujisayo.
Marka hore waa dhawaahay, magacayga Mahris waaye.
Haye.
Da-deeda 22 jir.
Killerka waa kanaa, killer waaye ninkan abo. Barnaamijka sida saxda ee gaalada u sameeyaan, ninka sida saxda barnaamijka u sameynaya ninkan waaye.
Haye.
Ardayaan ahay.
Okay, Mahares, maxaa sababta, maxaa waaye sababta ugu bujisay?
Horta gabadhan goor iska qurux badan waaye.
Haye.
Haye.
Laakiin fudeedaa ku furan marka hore.
Wallahi waa daacad qoslo wallahi. Yacni dad fara badan oo waxaa arkaya, dumar fara badan oo wiilkan ku kacsan, dumar la-aan oo wiilkan waxaydan ugu kaceynina idin sheegaa. Khadiijo iyo Faadimo Salsaliini iyo kulligiin waxaydan ugu kaceynin. Marka hore wiilkan iyo gabadhan rurun isuma rabaan. Barnaamijkanna waa jiliin oo la idinku tusinaayo Pop the Balloon waxa la yiraahdo.
Inta badan idinku say wallaahida iyo lama soo socotaan ajaanibta iyo moogtahay dhallinyaradiinan caanka idin ah unbaa daawataan. Marka waxay idin tusinayaan barnaamijkan Pop the Balloon la dhaho micnihiisa weejilooyin maana dhabkama aha. Marka wiilkan ah hababa ku dhehaysiin joojiya.
Daa kowdhe.
Sax.
Teeda kale, gabadhan gacmaheedii wejigeeda isma laha.
Ah.
Oo sidee?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel dheer u gaarsiiyey. Waa wiilka keliya ah ee idin tusinaayo barnaamijkan la dhaho Pop the Balloon micnihiisa saxda ah. Aniga ma u malaynayo xitaa gabadha barnaamijka hoos gareynaysa, daadihinaysa Amiro, Pop the Balloon si fiican inay usoo searching gareysay, laakiin this guy Maharis barnaamijka Pop the Balloon si fiican usoo dhuuxdhuuxay oo nin la socdo oo daawaduu ahaa. Sababtaa u leeyahay mataqaanaa, sida saxda ah ee Pop the Balloon la isugu sameeyo waa sidan: waa laisku dhex bahdilaa. Nimanka madowga ah ee barnaamijkan keenay, African Americanka keenay, soo daawada Pop the Balloon, soo qora, soo searching gareeya English hadeedan aqoonin xitaa, indha ku garaadlayaal noqda, indhaha ka fiirsada. Waxaa ogaanaysaan in saan la isku tooganayo oo la isbahdilayo, ayan dumar qiimeyn iyo ayan jirin, waayo iyagu dee waa gaalo. Annaga diinaan leenahay, dhaqan Soomaaliyeedaan leenahay. Waa aragtay gabdhaheena erey xun markii la dhaho waa la wada kacaa. Marka Pop the Balloon sida saxda loo sameeyo ayuu wiilkan sameynayaa. Dumar far badanaa wiilka isaga kacayo. Waxaan maxaa waaye naagta gabadha suu dhahay maxaa waaye? Labadooda run iskuma rabaan. Wiilkanna wuxuu jilayaa barnaamijka Pop the Balloon la dhaho sida la isugu sameeyo ee saxda ah. Marka saas wax ula socda.
Malaha dee waa qofku waxa soo mariyaa qaldan.
Okay.
Odacaayow waa xanuunsan yahay, maqosli kara, hargab ahaay kulaha. Qofka wax usoo mariyaa qaldan waa sida saxda ah ee madowga ee sameeyaan markay isbahdilayaan. Qofaa waxaa baliska leeyahay saas inta loo fiiriyo, maxaa waaye faruryaaga zaadku madow, madax maa furtaa adi, maxaa usoo dhawaana? Mid wuxuu leeyahay zaaida u shiiroosaa, nadaafadda maku fiicnid miya? Pop the Balloonka laguu sheegayo waa bahdil qarsoon ah.
Kalsooni qabin ani macnaha dooqiga maaha.
Okay, qof oo yani kalsoonidiisa ku aragtay.
Se u fiirinaysa Xaliimada, Xaliimada Faarax se u fiirinaysa, fiiri saas inta u fiirisaday ee xanjii cunaya, waxaa leedahay calaabikuyaalka iminka muxuu leeyahay waxaan qurankee xun mooday waxa ay leedahay haye.
Okay, because gacmaheeda iyo wejigeeda.
Waa sugi la'daa mikrofoonka intuu uga imaanayo, Xaliimo dhiiga ku karsan.
Waxaas qurxinta dumarkaa la dhahaa.
Qurxinta waay, laakiin sometimes waxaas ma fiicna.
Okay, so dooqaaga saas ma aha.
Dooqayga saas ma aha ba. Gabar kalsooni leha jeclaa mar
Aa jeceshahay.
Amiiro qaybta hostingka aada iyadana uga soo baxday. Dhexdhexaadinta way jirtaa. Hostingka qofka wax hosgareynayo mararka qaar su-aalaha isdhaafsiga naftarkiisu ku dhex jiraa.
Dooqaaga adi?
Gabar dooqayga waa hadaa ku sheegay, gabar qurux badan, diin, akhlaaq, dabeecad, waa isfahmayno. Laakiin gabadhan fudeeda ku furan, fahanta?
Okay.
Marka waa kaa.
Aada umahadsan tahay.
Mikrofoonka u dhiib e Xaliimo, hadday arsay mikrofoonka u dhiib.
Waxaa ku weydiinaa wiilkan Meheres dooqaaga ma yahay, maadaama asiga uu kaa bujiyey buufinta, micnaheeda tahay inuu dooqaaga ahayn, dooqiisa aad ahayn?
Fariid.
Fudaadka uu sheegay horta asagoo ku furan yahay marka koowaad.
Kow,
Haddii uu isugi lahaana inta aanan soo gaarin sida falaartii oo kale waaba kusoo gemi lahaaba.
Okay, waayahay. So dooqaaga ma yahay?
No, marna ma noqon karo.
Ma noqon karo, waayahay.
Xariifka labaadna buufinku sii bujiyey.
Qofka lamaada aadeynaa. Sabab magacaaga iyo da'daada waxaa samaysaa.
Maxamed, 25 jir, business man ah.
Haye. Sababta mana sheegi kartaa buufinta aa ugu bujisay Munita?
Styleka ku ma racaato.
Ma raaca.
Wuxuu taagan yahay style ma jiro, zaa'idna qofta waa qalalan tahay. Ilaa iyo hadda idiin sheegaya, wiilkaana gabadhaa ma rabta, gabadhaana wiilkaan ma rabo. Barnaamijkan Amiiro waxay u samaysay Pop the Balloon micnihiisa in ay idinku barto. Ogaada, commentiyada dagaalka ah joojiya oo wiilasha iyo gabdhaha aa labada dhinac ku kala qaadaysaan. Dadkan run ma isu rabaan. Pop the Balloon micnihiisa ayay idin jilayaan. Ogaada marka, Pop the Balloonka laguu sheegayo waa nuucan, waana bahdil aan dah la saarin.
Okay, dooqaa maa gabdhaha cadcadada. Hay, dooqaaga maxaa waaye?
Caata hadii laga baxo maxaa?
Cayille.
Ah.
Butac.
Buta.
Bismillah.
Nawarkan meeloo qabsaduu rabaa suxul baruur haye.
Maaha.
Hay.
Oo buta waa ma.
Okay.
Wax macquul eh.
Wax macquul eh, maasha Allah. Hay Munita, Maxamed dooqaaga ma yahay, maadaama oo asi buufinta kaa buji, micnaheeda tahay inaad dooqaada oos ahayn asi?
Yani asaga inaanan dooqiisa ahayn darteeda u bujiyey, soo Okay, horta
Saas oo bujiyes.
Hadday ku yaacay.
Inaan ka hordhaca ma rabo, laakiin si ahaan dad stylekooda ama qaadasho ahaan ama yani xulasho ahaan nafsadayda ku habboon meesha maba joogaan.
Maba joogaan.
Yes.
Sax.
Soo dooqaaga ma
Laakiin gabadha quruxley waaya. Marka laga baxo barnaamijka ay noo jilayaan, sideeda kale gabadha model waa quruxley waaya.
Bataatanbo.
Maya, bataatanba ma aha.
Walaa style.
Sababtoo ah timihiisa, qaabka u hadlayo, xigmad la-aantiisa, intaba meel laga qaata ma laha.
Okay.
Waa toogatay.
Qofkeena Doonaa, waa mahadsan tahay, Maxamed.
Waa toogatay. Xaliimo is not easy.
Magacaaga iyo da'daada, waxaa qabatid?
Magacayga waa Xusni. Waxaan qabtaa day trader ahay. Maxaa la dhihi jiray?
Sababta manoo sheegi kartaa?
Ha, waxaa Sababta kuu sheegi karaa.
Muniinta? Okay, sababta ugu bujisay buufinta?
Horta first of all, gabadha waa inay degan tahay, ma garatay? Dumarka sidooda waxaa lagu qaataa xishood iyo maaragta afgaabni.
Okay, fudeed.
Isbiidaa ku furnee ka wadaan qofta wax yar waa muufaaraxehe haye.
May aragtay koob buufinta waa haysatay?
Okay, waxaan ku arkay wiilka markii la hadlaysay.
Ah, okay.
So she talks a lot, ha.
Qaabka u hadlaysaa ka helay?
Ha, say u hadlays kama helin.
Okay, laakiin koo
Laakiin sida kale okay, gabadha okay waay. Masha Allah.
Maasha Allah, waayahay. Muniit, waxaa ku weydiinaya Xusni, maadaama koogu ma ku bujinin, laakiin kadib markaa wiilka la hadlaysay uu ku bujiyey, sababtaasay taa dooqiis una qamaysid, soo adiga waxaa ku weydiinaya dooqaaga ma yahay?
No, deeqay, maya, dooqayga ma ahan. Sababtoo ah wuxuu igu qiimeeyey shaksi kale hadal aan la hadlay, laakiin asagoo shaksiyadayda mauba.
I like this girl. She's gabadhan waa smart waaya. Ha iska hadal badnaata se iyaga sheegayaan, waa idin sheegay jiliin baa lagu dhex jiraa, laakiin sideeda kale I like her, gabadha yartaa.
Fudaydka iyo degdegana waa camal shaydaan. Isagaa fududaaday baan oran karaa, laakiin marna.
Anyways, waa yahay. Haddaba saa idiin sheegayba, Pop the Balloon Somali Edition Minnesota ayaa lagu sameyn rabay. Waxaa sameyn rabtay gabar see wallaahiya oo rabtay gaaladii barnaamijkan keeneen African Americanka inay gabdho Soomaali ku dhex darto. Waa laga diiday. Dhaqankeena ma aha, dhaqan Islaam ma ahana lagu dhahay. No, gabar Soomaaliyeed Pop the Balloon in ay sameyso. Gabadhii waa lagu kacay, si wallaahi iyo Soomaalida dhan ku kaceen. Barnaamijkii gabadhii waa hakisay. Amiiro hadda barnaamijka waxay usoo sameysay qaab qurux badan. Gabdhaha waa asturnaayeen, space gabdhaha iyo wiilasha u kala dhexeeyey. Midda kalena jiliin unbay iyagu ka dhigeen oo waa isla tiimkoodii oo barnaamijka umayan sameynin mid wiilal iyo gabdho badan inta la keenay la casuumay oo la yiri Pop the Balloon run u sameeya oo run isugu yaaca. Waayahay, marka Pop the Balloon run waa loo soo sameyn karaa, qaab xalaal shukaansi ah waa laga dhigi karaa, laakiin mar kasta waxaa imaanayso in publicly markaas la isugu yaaco oo gabar Soomaaliyeed sidii haddaay wiilkaas uu noo sameynayo, noo jilayo oo kale. Barnaamijka Pop the Balloon micnihiisa erayo qaar oo waxaa imaanaya dee, yacni tusaale hadda in real life ani gabaraa shukaansanayo, haddii xitaa aanan ka helin, ay dooqayga ahayn, ay fool xun tahay oo kale, lagama yaabo weligii in aan dhaho waa fool xun tahay oo kale, inaan marmarsiyo aan keeno oo ama aan dhaho xiriira ku jiraa oo kale. Iyo marka Pop the Balloonka lagu sheegayo waa ha lagu bahdilo, bahdil doono. Marka iyagu hadda way noo soo jileen oo tiimkoodii unbaa soo sameeyey. Pop the Balloon micnihiisana way noo sheegeenoo waa exactly wiilkaas Mahrees siduu u jilay. Pop the Balloonka lagu sheegayo waa buji buufinkii bahdilka. Haddaan kuu sheegaa, haddii aadan shidnayn oodan qurxanayn oo sida loo hadla ka diyaarsanayn oodan style ka diyaarsaneen, meel lagu qabanayo Pop the Balloon ee gaala qabanaysa isku tegin, haddii kale bahdila urursaneen weydinka.